Hogaaminta xisbiga PP ee garabka Axmaarada oo kulan yeeshay ayuu khilaaf culus soo kala dhexgalay, waxayna isku khilaafeen sida lasoo warinayo aan dagaalka sii wadno oo aan u dhammaystirno sidaan u bilownay ilaa aan gudaha Itoobiya ka cidhibtirayno qowmiyad Tigree sheegata, iyo macquul ma aha cidhibtirka qowmiyad dhan ee aan heshiis qaadana haatan. Khilaafkan ayaa loo sababeynayaa inuu keenay wadahadalada uu wado ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabishan arrimaha Bariga Afrika, kaasoo sheegay inay labada dhinacba soo dhoweeyeen in wadaxaajood la galo. Qaar ka mid a hogaaminta sare ee xisbiga PP ee garabka deegaanka Axmaarada ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay shir qooshay shacabka Axmaarada, islamarkaana marin habaabisay qorshihii ay hogaaminta deegaanka Axmaarada iyo midda federaalku wada dhigteen bilowgii dagaalka iyo axdigii ay wada mareen, halka qayb kale oo taliska Axmaarada ka mid ah ay maamulka Axmaarada eedda dusha u saareen, kuna tilmaameen inay iyagu qayb ka yihiin jabka soo gaadhay shacabka Axmaarada iyo in arrintani hakad gelinayso abaabulkii ay wadeen ee dhinac dagaal iyo mid dhaqaale ururin labadaba. Shirkii hogaaminta PP ee garabka Axmaarada ayaana kusoo dhammaaday muran, gacmo taagtaag iyo go'aan la'aan aysan waxba kasoo bixin. Dowladda Itoobiyana waxay soo saartay saddex shuruudood oo ay ku xidhay inay wadahadal la gasho ururka TPLF. Saddexda shuruudood ayayna u dhigtay sida tan: waa midda koowaada, inay dhammaan ciidamada Tigreegu ka baxaan dhulka ay xoogga ku qabsadeen ee deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Waa qodobka labaada, inay TPLF aqoonsato dowladda dhexe oo ay maamulkeeda iyo mansabkeeda siyaasiga ahba ogolaato, iyo midda saddexaad oo ah inay ciidamada Tigreegu dagaalada joojiyaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti ayaa sidaas warbaahinta dowladda hadda ka sheegay. Golaha kabineega ee dowladda Mustafa Cagjarna wuxuu saaka ansixiyey 200 oo milyan oo abaaro loogu magacdaray, balse xubno golaha ka mid ah ay noogu sheegeen dhac farsan oo magaca abaaro la huwiyey, sababta ay u saluugeenna noogu tilmaamay inaan qoondaha miisaaniyadda intaas la eg marnaba shacabka abaaraysan waxba loogu qaban doonin ee ama jeebka shakhsiyaad lagu shuban doono ama Axmaaro loo xawili doono. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta isaguna khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, oo u sheegay sida uu uga walaacsan yahay colaadda ka taagan dalka Itoobiya, wuxuuna si culus ugala hadlay sida loogu baahan yahay in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo. Xoghayuhu wuxuu ku baaqay in dhammaan dhinacyada ishaya ay si dhab ah uga wada xaajoodaan joojinta colaadda iyagoon wax shuruud ah ku xidhin. Antony Blinken wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in gurmad deg deg ah la gaadhsiiyo shacabka waqooyiga Itoobiya ku nool oo aad u tabaalaysan, gurmad deg deg ahna u baahan, kaasoo aan la hor istaagin. Dhanka kale, Demeke Mekonnen ayaa soo dhoweeyey baaqa dowladda Maraykanka, isagoo u ballanqaaday inay dowladdiisu qayb ka noqonayso gaarsiinta gargaarka deg deg ah dadyaga u baahan iyo xal u helidda dhibaatooyinka dalkiisa ka jira. Su-aal ay dadku isweydiinayaan oo daaran socdaalka Mustafa Cagjar uu waqti xaadirkan ku tegay magaalada Godeyna waxaan kaga bixiyey iscalool adkaysiin iyo huhaadiisii oo uu isleeyahay reer Goday TV-ga kaama aysan daawanine aad toos cantarabaqashkaagii ugu soo akhrisid. Wuxuu kaloo noqon karaa ka indhaqarsi caasimada deegaanka, maadaama oo dadkeedu aad u bartay, iyo in haddii Abiyi carara uu isna halkaas kaga sii gujiyo.